Dhalinyaro iyo waxgarad aqoon-yahamiin ka soo jeeda gobolka Selel, ahna xubnaha ugu cadcad gobolka, ayaa saaka gaashaanka ku dhiftay kana biyo diiday qorshaha awood qaybsiga ka soo yeedhay xukuumadda, iyadoo sababtay inay ku kala kacaan salaadiintii beelaha ay ka soo jeedeen. Ta kale, waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaro sheegtay inay boolojiis ka bixiyeen salaadiinta ogolaaday doorashada, iyagoo aanay helin awood qaybsigii saxdii.
Bayaanka ay ka soo saartay dhallinyarta Awdal iyo awqaasha Awdal ee ah inayna doorasha qabsoomi doonin ilaa inta la helayo saami, taasaanu taageersanay. Waxaanu dhalanaan iyadoo laysku haysta saami ilaa hadda. Waxaanu diyaar u nahay ilaa aanu saamigeega helno. Annagoo ah dhallinyarta gobolka Selel, waxaanu diyaar u nahay ilaa aan helno saamigeega in wax doorasho ka qabsoomi doonin gobolka. Waxaan malqayayna ma yaroole, annagu diyaar baanu nahay doorasho, aniga dhibiguma hayso, laakiin halkan waxaanu sheegaya inayna doorasho ka dhici doonto.
Sida adag uga soo jawaabtay cuqaashii iyo waxgaradkii iyaguna go'aankoogii ku qaatay ee ku adkaystay inay saami helaan ilaa ay doorasho, ilaa ayna doorasho dhacayn ilaa saami la helo. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Selel iyo Awdal ee galbeedka Somaliland, gobollada galbeedka Somaliland, waxaan leenahay annagu ilaa saami qaybsigii dhabtii aan helno, ilaa ayna doorasho ka dhici mayso gobolka Selel iyo Awdalba. Waxaanan ku taageerayaa cuqaashii iyo dhalinyartii sida adag uga hadashay. Waxaanan mid u dirayaa dhalinyarta gobolka Selel ee shalay hadlay, muxuu ahaayey, saami baan doonaynaa iyo doorashaan doonaynaa kala saara. Saami haddaad doonaysaan sideedaa u doona. Gobolladana waxa laga tiriyaa un Awdal, Selelna way hoos tegtaa, waa laan ka mida un Awdal. Marka annagu Awdal baan nahay, laan ka mida Selelna waa nahay. Marka muxuu ahaaye, haddaan doorashada laga soo hormarinay saamiga iyaga, Maroodijeexa iska qabsato doorashadeeda. Wax Awdal iyo Selel ka dhacaya ma jiro doorasho ay.
Ka soo baxay dhalinyarta gobolka Awdal 100 ee dhalinyarada, bayaankaas oo ah inay doorasho ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland gaar ahaan, taageeray dhalinyarta. Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Selel, gaar ahaan degmada Xarar, inay doorasho ka dhacayn ilaa anagoo saamiga qaybsiga saxa. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leenahay Somaliland maanta dhalinyartii baaq bay soo saareen Somaliland ah gobolka Selel. Maanta waxaan leenahay saamigayaga waan rabnaa, warkaygu waa cad yahay maanta.
Diyaaruna 30 sano ayaa Soomaaliya ka soo maqnay. Haddii awood qaybsi maanta inoo siman la waayo, 30-kaa sano waan raadin awood qaybsiga. Haddii la waayo awood qaybsi, laakiin haddii maanta ay noqon weydo awood qaybsi, shan meelood baa Somaliland biya ka awood badan amaba ka saami badan ama ka awood badan inta taalla Somaliland ee kale afarta meelood. Markaa waxaan leeyahay, maxaan ku dhahay, beesha lagu geli maayo doorasho, ama waxaan leeyahay dowladda wada leeyahay, labadaa mid unbay noqon. Inan baa oday baa laba wiil dhalay. Labadii wiiloo dhalay waxaa dhacay inuu uga tego dhaxal sac iyo go'. Sicii iyo go'i waxaa dhacay inuu inankii yaraa markii odayga dhintay inankii weyna qaybi. Wuxuu yidhi: "Saca qarqarka horead leedahay, anna qarqarka dambaan leeyahay, go'aana maalintii baad leedahay, anna habeenkii baan leeyahay." Oday ayaa soo maray oo inankii yaraa buu su'aalay: Maxaad kulaaseed u qaybsatay?" Uu dhaxalka abaka. Wuxuu yidhi: "Saca qarqarka horaan leeyahay, isna ka dambuleeyahay, go'aana maalintii baan leeyahay." Wuxuu sheegay markaa inuu gu'ii maalinta 5ta galabnimo markay gaadho uu ku rido foosto biya si aanu isagu u aayan habeenkaa ugu waayo. Siciina wuxuu yidhi qarqarka dambe markii uu si camaalay geeska ku dhufo ha ka dhaqaaqay. Markaa Somaliland waxaa leeyahay qarqarka hore waan ka hayaa, geeskaan garaacaya aniguna.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland, shacabweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay cimri dherer iyo caafimaad Allah idinku wado marka koowaad. Marka labaad, waxaan leeyahay hadal badan ahaan ma bulsho. Waxa aan ka hadlayna maanta waa wax aan la kala qarsanayn. Halkaa baan ka socdaa, halkaa baan ka joogaa maaha. Halkaan ka hadlaya, halkaan u socdo waa la dhameeyey, dhallinyar baa ka hadashoo dhammaysay. Waxaan leeyahay hadalku wuxuu ku dhan yahay waxa laga hadlayo waa waxaa ah waan yeeli iyo yeeli maysid. Wax doorasho la idhaahdo oo aan oggol lahay ma jirto. Haddii aan ka soconno gobolka Selel, gaar ahaan degmada Xariirad, waxaan leeyahay go'aankii ay soo saartay dhallinyartii gobolka Selel iyo uqaasha intii nadiifta ahayd, waar waynu idinku raacsannahay. Wax doorasho oo dhacaysaa ma jiro. Waxaannu leenahay saami hadduu doorashada ka horrayn waayo, doqon la sir la sabac baa la yidhi. In badan baa la lahaa doorashada qabta, saamiguu ka dambaynaya. Wargadabuursi waxa uu ka garaadaystay kaanan ka garaadaysan. Waxaan leeyahay Allaha kaa gargaara dee wixii adigu go'aan ku ah. Ta labaad waxaan ka hadlayaa, waxaa jira nin isla hadla, nin hadlay oo isagu isla hadlay. Waxaan ka hadlayaa degmada Xariirad, gaar ahaan dhallinyar wanaagsan oo ka mida degmada Xariirad oo iyadoo hadashay. Ninku hadduu yidhaahdo waan baahanahay, baahidiisa in la qaato way dhici karta. Hadduu afkiisuun ka yidhaahdo ma baahni, horta dhan loo raacaa ma jiro. Waxaan leeyahay haddaan doorasho diidno, cad baan doonaynaa aanu leenahoon xaqu leenahay. Cadka aan doonayno annaga uuni ma doonaynee, cadka doorashaan diyaarun iyo cad baan doonaynaa.
U soo noqdo aayaha umadiina ka taliya, ha eegina laakiinse dhalinyar yaroo inigu jirta ama inamadiina ama jeebkiina ka hadlin. Marka saddexaadna waxaan Somaliland waxaan u dirayaa Somaliland baaqa inaan haddaan nahay dhalinyarta gobolka Salal aanan ku gelin doorasho bilaa saami, aanan ku raacsanahay dhalinyarada gobolka Awdal ra'yigii soo jeeda.
Waxaan isku imanay shir qaran oo ay u siman tahay dhalinyarada gobolka Salal, gaar ahaan degmada Xariirad. Waxaanu leenahay horta waxaa jirta xukuumadda Somaliland waxay soo saartay inay qabato doorashadii. Ya haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Salal ilaa iyo Awdal, in aan helno saamigeegii, inaynan dhacayn wax doorasho ah oo inay ka dhacayn waddanka Somaliland, gaar ahaan gobollada Salal iyo Awdal iyo Lughaya. Marka waxaanu leenahay haddaanu nahay annagu dhalinyarada gobolka Salal, waxaanu taabacsannahay uqaashii iyo dhalinyaradii ka hadashay gobolka Awdal ee u socotay inay helaan saamiga gobolka Salal iyo Awdal iyo Lughaya.
Waxaan ka hadlaynaa saamigii gobolka ka dhacay ee weliba lagu kala qaybsamay. Horta maanta mid yar baa soo qaadanaya Gadabuursi. Horta maanta waxaan ka waantuugo ka weynaanay. Maanta waxaa jirta saddexdii dhadhaan kala saarkii Gadabuursi waan ka tegey. Haddaan nahay beesha Makaahilna, Gadabuursi wax ka dheer ma nurano. Waxaana raacsanahay magaca Gadabuursi wax lagu wadayahay. Wax Gadabuursi ka dheerna beesha Makaahil ku doontay waa iga ceeb, oo taa maanta waan ka weynaanay. Saddexdii dhadhaan loo kala saaray. Haddaan Gadabuursinahay mid baan ku noqon, mid baan ku dhaliilayaa odayaasha suldaanada, labada suldaan ee gobolka Awdal ee beesha Makaahil weliba magaceega ku hadlay ee kasoo dhex kacay shirkii ee ogolaaday inay doorasho dhacdo. Horta waxaan leeyahay adeer, 30 sano Suldaan Saleebaan, waxaan ku leeyahay 30 sano ayaad hor joogtay. Maalinka kale waad jiiftaa, maalinka saami baa la qaybinaya la dhahdo waad soo kacday.
Sida walaalkii hore ugu sheegay, annagoo ku hadlayna magaca dhalinyarta beesha Makaahil, waxaanu ka hadlaynaa awqaashii iyo salaadiintii matalayay magaca Makaahil ee ogolaaday shalay inay ka dhacdo doorasho Somaliland iyo Awdal ahaan, gaar ahaan Awdal iyo Salal. Waxaasi ma jirto. Makaahil iyo maxay iyo hebel lama kala Samaroon. Magaca Samaroon baan wax ku rabnaa, saamiga Samaroon rabaan rabnaa. Markaa waxaanu leenahay Samaroon uu ka dhammaaday xilligii awjeeb oday ku jireen. Maanta dhalinyartii gobolka, hadday tahay Awdal iyo hadday tahay Salal, way midaysan yihiin. Bayaankaa ka soo baxay dhalinyarta gobolka Awdal iyaana hirgalay, taasaan aaminsan lahay. Salaadiinta waxaan leenahay hawshiina waana dhamaatay, saasaan kubada salaamaya.
Halkan maanta waxaan ka cambaarinayaa labadii suldaan ee ka hadlay gobolka Awdal saamigooda beesha Makaahil, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Salal. Waxaanu leenahay Samaroor maanta uu ka aqliyeystay saddexdii dhadhaa. Marka waxaanu leenahay Samaroor mid keliyaati ay weeyaan, Samaroor waa mid keliyaati, kala saarsaarna ma laha. Saddex labadaa oday ee aqladaa ee suldaanadana waxaan leeyahay saamigu waa mid ee kala dhantaalka day naga daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkaa jirayna waxaan kaga hadlayay labadii suldaan ee muxuu ahaayey Gadabuursi ka dhex baxay way coobeebeen. Horta Ilaahay cimaamad baan duldhigo, annaguna cimaamad baan duldhigaynaa. Marka horeysa waxaan leenahay uu soo noqda dadkiina iyo dalkiina, ha iibinina iyo dalkiina iyo dadkiina ha iibinina.
Makadoor Aadan, muuqbaahiyaha SBC, degmada Xariirad.